Qaybo ka mid a bulshada magaalada Lafa Ciiso ayaa sheegay in Somaliland shalayba lagaga duulay isla dowlad deegaanka oo lagu duulay Laascaanood, maantana lagaga duulayo isla dowlad deegaanka, iyagoo u jeeda shirkii beesha Ciise iyo go'aanadii maanta ka soo baxay. Waxaanay soo duubeen muuqaal ay arrintaa kaga hadlayaan iyo markan in faraha laga qaado qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo sheegeen inuu yahay mid howlihiisa u madax bannaan, wixii isagu go'aan gaadhayana markan aan faraha lala gelin. Waxaa kaloo aynu ka hadli doonaa Gaboose oo ah dhakhtar caanka ah gudaha Somaliland iyo geyiga Soomaalidaba ayaa ka hadlay markan xeerka beesha Ciise, isagoo si dheer oo qoto weyn uga hadlay markan beeshaas iyo waxtarkeeda Somaliland ay soo gashatay, isagoo sheegay 30 sano Somaliland jirtay in beeshaas aanay ka helin mudankii ay ku lahayd. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir hore. Haddaad nolo joogtayna, waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabe, magaalada Lafa Ciise ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kasoo hadleen qaybo ka mida bulshada halkaa ku dhaqan, kuwaasoo si weyn uga hor yimid go'aankii kasoo baxay shirka maanta beesha Ciise ay ku lahayd gobolka City, gaar ahaan magaalada Ayshaca, oo ay sheegeen inuu yahay mid duulaan loogu qaadayo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay sheegeen deegaanka ay ka tirsan yihiin dowlad deegaanku horeba in weerar looga qaaday oo lagu qaaday Laascaanood oo ka tirsanayd Somaliland, maantana saansaantii saansaan u eega ay socoto, iyagoo sheegay taasi inay tahay tallaabo aan wanaagsanayn, markana aan la aqbali karaynin. Waxay madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar u soo jeediyeen inuu markan si qoto dheer arrintaa uga fiirsado oo keeni karta khatar amni iyo waxaan wanaagsanayn oo aan qurux badnayn, iyagoo sheegay in taariikh foolxuniba ka dhacday dhacdooyinkii hore. Waxaanay sheegeen Somaliland inay u madax bannaan tahay arrimaheeda gaarka oo ay markan iska diiday qalalaasa iyo foodo ka dhaca gudaheeda oo uu sababo shirkan iyo xafladan oo laga diiday magaalada Saylac. Waxay qaybahani soo jeediyeen bulshadii markani loo baahan yahay in la is-ixtiraamo, haddii taa la sameyn waayena ay keenayso in dagaalo ehliya ay horseedo markan go'aanada ka tegaya dowlad deegaanka oo lagaga duuliyo Somaliland. Waa sida hadalka ay dhigeen, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii sidan.
Dowladdeegaanka gudihiisa la soo geliyo. Waad ogtihiin inay Shica ka socdaan shirar beeleed oo deriska loogu shirayo. Shalay baa dowladdeegaanka Soomaalida lagu eedeynayay hawshii Laascaanood oo lahaa Jijiga loogu shiray. Maantana Somaliland waxaa loogu shirayaa oo lagaga duulayaa Ayshaca oo shir baa ka socda, ugaas ku baaqay. Waxaan leenahay dowladdeegaanka Soomaalida, ugu horreeya madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar, hawsha indho gaara inuu yeesho. Horeyna waxaa loogu sheegay inay shirbeeleedyada noocana la madnuucay oo hoggaanka nabadgelyada dowladdeegaanka Soomaalidu sheegay. Maantana ay shaci ka socotaa. Shirkaasi ay shaci ka socdaay waa mid duulaan ku ah deriska, waa mid duulaan ku ah nabadgelyada deriska dowladda Soomaaliya jaarka naay ku ah. Waxba kama gelin Etoobiya dowladdeegaanka Soomaalida, waxba kama gelin Somaliland. Somaliland iyadaa arrimaha ka tashata, iyadaa caqabadii nabadgelyadarradii iska diiday, Jabuutiyada iska diiday. Maxaa loogu soo waaridayaa kan dowladdeegaanka Soomaalida oo shirka lagu abaabulka lagu aamulaya colaadda deriska dowladda Somaliland? Marka waxaan leenahay xukuumadda dowladdeegaanka Soomaliya, waxaan leenahay dagaalka laga iclaamiyey ee ay shica ka socda si degdega ha loo joojiyo, ha loo hor istaago hawshaasi. Haddii la hor joogsan waayo, waxay keenaysaa dowlad deegaanka dhexdiisa inay deriska soo dhex gasho oo beelaha waalihii ay ku dhex dagaalamaan haddii
Loo fiirsadaa baan leeyahay, ay shiciyaha dagaalana Saylac waxba uga hoseeyaan.
Dhakhtarka caanka ee Gaboose oo ka hadlayay saxaafadda ayaa sheegay beesha Ciise xaqii iyo xurmadii ay ku lahayd Jamhuuriyadda Somaliland inaan marnaba la marin oo aan la siinin, taa beddelkeedana loogu bedelay in la yidhaahdaba Ciise muxuu Somaliland ku leeyahay. Waxa uu sheegay xilligii uu ka tirsanaa golaha dhexe ee jabhaddii SNM in Ciise kala badh ahaa jabhaddaas oo naf iyo maalba duldhigay xilligii halganka, halka beesha kale ama oosha kale ee ay markan sida weyn xeerka iskugu hayaan in lagu soo bandhigo Saylac, iyadoo laftigeedu ay abaal weyn oo aan guraynin ku leedahay qarankan oo ay ahayd tii dhidibada u taagtay ee diiday in Somaliland isku yaacdo ee dhigtay gogosha gurigeedii. Waxaanu sheegay labada beelood inay yihiin midig iyo bidix, dowladana looga baahan yahay inay isku soo jiido, sidoo kalena aan la xaqirin xaqa ay leedahay beesha Ciise ee deegaanka ku ah halkaa. Waa sida hadalka uu dhigay. Gaboose waxa uu sheegay inaanay suuragal ahayn in la aqbalo markan eedaha loo jeedinayo beeshaas, isagoo sheegay inuu arkaba dadyow sheegay inaanay Ciise waxba ku lahayn Somaliland, taasuu sheegay inay tahay wax xaqiiqda ka fog. Dhanka kalena waxa uu ugu markhaati furay beeshaasi mudnaanta iyo qiimaha ay ku leedahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale Gaboose waxa uu canaan kala duldhacay beelaha kale ee reer Somaliland, gaar ahaan ardayada kala duwan ee reer Sheekh Isxaaq, oo uu sheegay in markan looga baahan yahay.
Inay dhexdhexaadnimo arrintan ka muujiyaan oo ay u kacaan shirka iyo arrimahana dhex galaan si la iskugu soo jiido reerahan markan sida weyn iskugu diiday xeerka. Waxa uu sheegay oo uu si gaara u tilmaamay beelaha Garxajis, Habar Jeclo iyo beesha Sacad Muuse oo uu deegaan ahaan xigsiiyey beelahaas, oo uu sheegay inay isku deegaan yihiin, loona baahnaa beesha ugu horreysa ee ku baxda arrintooda inay ahayd inay noqoto. Sidoo kale beesha Habar Jeclo oo uu sheegay marka qaranka qalalaasa ka dhaco inay go'toor u ahayd sidii loo xalin lahaa, markan inay ka gaabsatay lana yaaban yahay isagu waxa ilaa iyo iminka u aamunsan tahay. Doctor Gaboose waxa kale oo uu canaantay beesha uu kasoo jeedo ee uu kasoo jeedo madaxweynaha Somaliland ee Garxajis, oo uu sheegay markan inay ka gaabiyeen doorkoodii, oo uu sheegay in looga baahnaa inay markan iyagu noqdaan kuwa ugu horeeya ee arrintan isku xulsaara si dhaqan, si labada beelood iyo dhaqanka beelahaba la iskugu soo jiido oo xaaladan aanay uga faa'iidaysan duul ugu yeedhay cadow. Waana kan Dhakhtar Cabdi Gaboose.
Aawa beesha Habar Jeclo ee markii xaaladdu adkaataba salaadiinteedu soo dhaqaaqi jireen? Maxay la aamusan yihiin? Miyaanay arrintaani keeni karin inay faraha ka baxdo, in shaydaan ka faa'iidaysto, in Somaliland cadowga ay leedahay waxaan dabada ka riixaya ay maaragtay doonayaan inay ku burburto? Ciise Somaliland miya? Ciise maxaan dhahaa, ma Somaliland ba wax ku leeyahay? Nasiib darro, abaalkoodii wuxuu noqday boqolaaladii wiil ay kaga dhimanayay iyo kuwaagii ay dhabarka ku sideen, abaalkoodii wuxuu noqday inaad tirahdo waxba kuma laha Soomaaliya. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa waa labadeennii gacmood, Samaroon iyo Ciise. Waa dadkii abaallada noocaasa noo galay labaduba. Waa dadkii Somaliland midna inuu xorowdo u huray naft iyo nool, midna inaysan burburin ee maaragtay ay jirto uu u huray. War qoladayna Garxajisee meel walba maraysa kursiga, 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 war kursigu gacantiina maanta hadduu ku jiro, madax dhaqameed ay ka kaca, aruuriya madax dhaqameedyada kale, arrintaa u fadhiista. Arrintaas Samaroon waxaan ku talin lahaa, xeer Ciise weeye, buug Ciise ma aha meesha waxa lagu bandhigaya. Illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaam calaa ashraf almursaliin. Waxaan ahay qof wax badan gashaday dalkan iyo dadkan, hadday tahay xorriyad raadintiisii iyo hadday tahay dib u dhiskiisiiba. Waxaan ahay shaksi aan marna ka qaybgelin dagaal sokeeye abaabulkiis iyo ka qaybgalkiisa mid. Waxaan ahay shaksi ku sumadan nabadgelyo iyo ummaddan inay noqoto ummad la qaybsata ummadaha caalamka dantooda. Waxaan soo qaatay hadday wakti xorriyo tahay iyo hadday wakti dib u dhis tahay iyo duruuf kastoo soo martayba, kaalintaydii isma oran ka gaabso waxay ila noqotaba. Maantana waxaa ii soo baxay arrin mudan inaan ka dhiibto fakarkayga iyo taladayda iyo dardaarankayga. Waxaa weeyaan, nin weynoo waa yeela baan ahay, waxna waan arkayaa buu yihi Gaariya, waxna waa uriya. Waxaa habboon bini aadamku intuu nool yahay mashaakil way hor imaanayaane, in mashaakilka si degan oo duruufaha iyo arrimaha ku geedaaman la xeerinayo loo eego. Waxaan u kacay, xukuumaddu waxay tidhi xeerka Ciise laguma qaban karo Saylac. Maantana waxaa shiray beesha Ciise iyakoo ay hogaaminayaan ugaaskii, gandihii, waxgaradkii, cid walba aanay u kala maqnayn. Go-aankoodu wuxuu ahaa kow, inaan meeshaan aanay ahayn bandhig buug. Meeshaan buug shaksi wuxuu doono ku qoro, hadduu Somaliland caayaya, hadduu Somaliland ammaanayaba, meeshaan beeshu waxa ay wadataa ma aha bandhig buug ee qof leeyahay. Beeshu waxay wadataa hay-adahan caalamka ee UNESCO iyo kuwa lamidihii waxay raadiyaan ummadihii hore raadad ay ka tageen oo bini aadamkao dhan wada leeyahay, bini aadamkao dhan wada leeyahay. Oo su-aasha imaanaysaa odhanayso, yaa dhisay ahraamtan? Yaa dhisay? Waxba diintoodii iyo waxoodii iyo maanta dowladee bay ka tirsan yihiin midna iyo kuma eegaan. Waxay eegaan waxaan ay qabteen ma yihiin wax ku ah waktigaas mucjisooyinka bini aadamka ay khasab ku tahay in la qiimeeyo. Hay-addii waxay garatay in Yurub Asia iyo meelo badan oo mugdi ku jira maamulka dowlad dhisidda, in ummadda Soomaaliyeed beel ka mid ah, beelweynta Ciise, ay aliftay qaab maamul, qaab nabadgelyo, qaab xiriir ee dal iyo dad iyo dhis dowladnimo. Xeerka Ciise kama ay eegayaan iyo ku xeer Ciise, ee waxay ka eegayaan addoommada Ilaahay ee intaasoo qarni isbedelayay wax qiimale yaa kusoo kordhiyey jiritaankii bini aadamka. Waxay qireen inuu xeerkani yahay hanti ummadeed, hanti bini aadam, hanti ummadda Soomaaliyeed. Wax af Soomaali ku hadlaan ka hadlaynahay annagu, arrin shaqo kuma leh xeerkaani wax siyaasada, walaa ciddii la ictiraafayo iyo ciddii goosanaysa iyo ciddii jirta iyo ciddii midna. Markay ka eegayaan, waxay ka eegayaan waxaan qaabka la iskugu xirxiray ee bini aadamka iskugu xirxiray ma yihiin wax bini aadamka anfacaya. Hadda waktigaa ogaada, dunida inteeda badan maamul dowladeed kama talinayn, ee waxaa ka talinayay jahliga iyo xoogga iyo cowboyga iyo waxaasaa ka talinaya. Haddii marka xeerkii caalamka heerkaa uu gaaray, hanti Ciise maaha ee waxa magacaan oo dhan kor u qaaday waxaa weye waa hanti Soomaaliyeed wey, ummadda Soomaaliyeed afka Soomaalida ku hesha. Iyo kii abuurayna qab baa galay inay xeerkan de la wadaagaan, inan maaragtay la dee ay farxaan awoowayaashood inay wax fiican qabteen. Halkaa markaan xeerka uga tago, waxaa jira berigii ay dalka la xoreeyey ee beeshii ugu weyneed ee dalkan xoreysay ay madaxa isla gashay oo ay kala bixi waayeen oo dhiiggoodii iyo guryahoodii xalaalsadeen oo meel walba iska saareen oo ay baabi'iyeen waxay 10-ka sano u hoogayeen iyo u baaba'ayeen, oo ay af iyo luuqad ay isku gartaan ay isku dhowaadaan iska waayeen. Waxaa xambaartay beesha Samaroon. Waxay la tageen Boorame, waxay yagleeleen qarankii Somaliland. Dagaalkii sokeeye iyo wixii oo dhanba waxay ku ururiyeen inay qarankan Somaliland ay cagaha u taagaan. Way ku guulaysteen, Ilaahay wuu la qabtay. Sida awgeed taariikhda Somaliland baal dahaba, howlgal adag ay u mareen iyo jihaad badan ay u mareen ayay ku dhaliyeen qaranka maanta jira ee Somaliland ee dad badan ku faanayaan, leeyihiin anaasaan iyo anaasaan. Shaksi kasta ee Somaliland maanta waxay ku leeyihiin abaalaan weligeed go'ayn. Waxay ku leeyihiin ya in walaaltinimadii ay muujiyeen maalintaa iyo halgankii iyo dhibtii burbur lahayd, baabi'i lahayd ay ku badbaadiyeen, inaan garanno kaalintii ay cayaareen maalintaas ay naga mudan yihiinna. Maxaa ixtiraam ah, maxaa tabashadooda xataa qiimo ka badan dadka kale la siiyo, waayo waa dadkaas qarankan maanta inta lagu hawtaagay.